Yahay. War gabadh laa sheegaya.
Maxaa kugu dhacay?
Amiiro Qurux, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Kheyr iyo caafimaad.
Waa Amiira Quruxee.
See tahay?
Waa asalaam.
Si fiican indhaha u kala fur gabadha, inuu qof arko way adag tahay.
Ay lama baa qalbada ku taagan.
Marmar lee soo galaa an live-ka. Baaba, see tahay?
Markaa xaaladeeda i weydiisana ogaadaba inaan caafimaad qabo.
Haye. Maxaa labadiin maxaa sheegaysay?
Waxaan ka sheekeysanaynay qiso oo ninkan ku dhacday oo iga qarinaya dad iisoo qoray, ma fahantay? Muqdisho gabar qurux badan waaye. Marka gabadhaas ay wada socon jireen, asagana wiilkan London oo ku nool yahay. Koley asagaa jeclaaya umalayna, iyada ma aqaanin jecladay in kale. Kadib wiil saddexadaa dhexdooda soo galay. Markuu soo galay, ninkan aad u masiir badan yahay, wuxuu dhahay: "Anigaa fudud, anigaa meesha ka baxaayo." Fiiri labada actor.
Baa filihinta sheegaysaa adiga.
Maya, waa kana mi hor fadhiyo.
Walaa filihinta ii sheekeynaysaa.
Wuxuu sameynaya.
Fiiri, miya hor fadhiyo?
Haye.
Amiira, hadda haddii ani ada aan ku jeclaado, adigana aadan i jecleen, ani hal wadaa ii banaan.
Haye.
Marka hore intaan ku jeclaanin ka hor inaan noloshaada ka fiirsado, faraha kaa qaado. Hadday dhacdo mar aniga inaan ku jeclaado, waa inaan ku helaa wax walbuu dhaco.
Wax walba oo dhaco waa inuu u safraa micna asiga.
Isagana qalbadaa taagan. Ani waxaan leeyahay gabadh baan jecelahay, gabadhaasna TikTok ma isticmaasho.
Haye. Labadiin laba sheeko kala duwan waaye markaasi.
Daadiyo salaamaya.
TikTok isticmaasha inuu baaba.
Maya, aniga siruna wax kugu sheegaa.
Ani sirunaan ku sheegay, gabadh waa isla sheekaysanaa.
Weydiin adna waa nooga jawaabtay. Jecelkan waa hal dhinac.
Jacaylkee? Maya, jacaylka YouTube.
Gabar aan saaxiibo ahayn, waa isnaqaan, kor isla naqaanay, youtuber isla ahayn. Wiil ay wax isla duuduubi jireen wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah: "Meeshaan aan joogo aniga waa ka tagaya, waa baxayaa. Waxaan rabaa meel kale inaan nolol ka bilaabo oo meesha aan ku noolaado. Waxaa laga yaabaa inaan dib u soo laabanin oo mar kale aan is arkin labadeena." Gabadhii wiilkii u jawaabi weyse, way naxday.
Haye.
Wiilkii gabadha iyadoon la hadlin wuu iska baxay. Markuu meesha uu rabo uu tagay kadib way soo wacday, waxay ku dhahday: "Haddii aad bixaysid hadda kadib haydhihin waa baxayaa haddii aadan dib u soo laabanaynin." Fiiriya, waxay dhahday: "Haddii aad bixaysid haydhihin intaad ii imaadid waa ku baryaa, waa kaa tagayaa adigoon dib u soo laabanaynin."
Haye, maxaa laga wadaa marka? Arbaaba
Micnaha adigoo waxba ii sheegin iska bax, adigoo waxba ii sheegin iska baxay dhahday. Ma waxaa fiican qofka asagoo qofkuu sheegin inuu ka tago, mise waxaa fiican qofka inuu qofku u sheego kadibna uu baxo? Ee kula fiican adig?
Qofka asigoo ii sheegay inuu baxo mise qofka inuu markuu ii sheegay inuu baxo?
Haa, yaa fiican?
Wallaahi labadaba ma fiicno. An mala fiicno labadaba.
Waa aragnaybo, gabar youtuberada ka aragnay. Markii su-aasha la weydiiyey qaabka oo kale ugu jawaabtay. Marka waxaa la dhahay sababaa la dhahay markuu baxay hadduu kuu sheegana oo ku fiicneen, markuu kaa dhuuntana aysan ku fiicneen. Waxay dhahday labadaba ma fiicneen, dhahday anigana iima fiicno. Marka runteeda ay ahayd, isla jawaabtii oo kale adigana bixisay. Waxaan dareemayaa qof jaceylka wax ka yaqaan adiga inaad tahay.
Arbaab filin hindis jilo wuxuu kala
Guys, shashta gargaraac, shashta gargaraac. Hayo.
shaashada garaac.
Waxaan ka hadlaayo adiga ma fahmi kartid, laakiin qalbigaaga wuu i fahma, wuuna ii jawaabay.
Qofka kale. Shashta gargaraac, guys.
Adigoo ka hadlooyaa lidho war animali maxaa iga hadlooyaa waa baxlo ii sheegaya.
Maya, maya, amiir sa uga hadla aniyo waxaan ka hadlayaa qof gabadh saa isaga dhaafay, YouTube isaga dhaaftay. YouTube waxaa isaga dhaafay maadaama aan safar soo galay, wada dheer ay isugaysay. YouTube-kaygana ma aha. Markay wax walba ii hagaagaan oo tiim fiican aan helo kadib aa challenge-yada ka bilaabaa wax ka
Ma laga yaaba inaa u soo laabatid?
Haa.
Goormee?
Hadda adiga tagaysid.
War mud meeqa?
Muddo meeqo? Waqtigoo Ilaahay wax iga sahlay inta waxaan ku bixi karo.
Okay.
Adi ma laga yaabaa Soomaaliya inaa aadid?
Waarow inaa aasto bad laakiinse hooyadii diiday. Walaa waa wixii diyaaray ahaayeen.
Okay, dadka Malaysia jooga dhan fiiri, Asad Xaajiyo waa baxay, Arrimaheena baxay, ciidaa baxay, yaa kaloo baxay?
Ceed ma bixin, waa joogaa.
Okay, ciida ma bixin yaa. Lacala haddii hadda Cumeera baxay, Asxaajo waa baxay, arrimehena waa baxay, ciida haddii uu baxo oo adana ay baxdo, kaligaa ma joogi kartaa meesha?
Haa.
Sundus Saamiira soo qoray xaggan, Sundus Saamiir.
Laakiin dadkoo dhan hadday wada baxaan, ciidda uu joogo way fiican tahay, waa joogi kartaa adi, sababtoo ah labadiina YouTube.
Hadday baxaan ani waa joogi karaa because familkiya la joogaa maaha.
Ah, okay. Maya, familka markii laga soo tago, asxaab ahaana ka hadlaa.
Asxaabta hadday baxaan ani ma ii dartay u joogayaan he, ii ka go'aanay leeyihiin.
Ma jira miyaa qof dartaada uu jooga hadday dhahdo joog ha bixin uu joogaayo? Sababtoo ah fiiri, aniga tiimkayga Idriiska, Kabtan Baara, Shaadiyo, Wiilo waa badneen. Ani markaa baxay, Wiilo way celin jirta, waxay dhihi jirta ha bixin. Aniga waxba nagama dhexeynin, laakiin asxaabta dhan waxay ku faraxsaneed ani inaan ag jooga, iyada isku faraxsaneed.
Ko.
Baabo, bini aadan yacni dadka qofaa xoog ku leedahay mala mogtahe, qof karo waa baxa. Ani familkeygaa la joogaa, hadee familka inta ii joogaan Soomaal qof ii joogto ma saaxiibtay bisaa joogtaa marka inta familkeyga joogaan, familkeyga la joogaa.
Okay, waayahay, hadda game ma ciyaarnaa saddexdeena?
Haa, afar qof, qof afraad ma jirto?
Qof afraad way jirtaa.
Okay, ikhraa ku rabtaa.